TPLF waxay qaadatay go'aankii ugu dambeeyey, ciidamada ugu tirada badnaana waxay geysay xuduudda deegaanka Axmaarada. Waqti kastana way weerari kartaa deegaanka Axmaarada, iyadoo hadda ciidamada Tigraygu ay isku wareejiyeen xeryo ay militariga Itoobiya lahaayeen.
Inay ciidanka federaalku fadhiisimihii ay waagii hore ay kula dagaalaan Tigray inay tagaan, waxay ku qasbanaadeen inay afhayeenkoodii iyo saraakiishoodii tababarada ciidamada iyo qaybta difaaca inay Addis Ababa tagaan, ay ra'iisul Ethiopia ayagoo la heli karay in la xiro, la afduubo, gebi ahaan lasoo wanjalo la heli karay, oy arrintaas u badheereen. Waxaad moodaa arrintan inay dowladda federaalka xaggeeda ka socon waayey, dowladda federaalkuna ayna rabin nabadda Tigray iyo wadajirka Ethiopia. Marka Abiy Axmed ayaan dhihi lahaa aniha lala xisaabtamo. Maraykanku waxaan wixii hadduu marna uun faa'iido laga gaarin, Maraykanna inuu markasta sawir been ah ku bixiyo furmaha hore ee dagaalka iyo Addis Ababaan tegey iyo Tigray baan tegey, wax faa'iidaa lagama gaarayo. Dowladda Ethiopia Etoobigeeda ha qaato, Maraykanna tiisa ha qaatan leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan daawadayaal ku dhex jiraa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Haddii aan usoo dhaadhacno Shidow, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan barnaamijkeena qaybta dambe awoodda ku saari doonaa khayraadka ku jira dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aad la socotoba, deegaankeena waxaa ku jira khayraad fara badan oo shidaal oo deegaanada Dhoobaweyn iyo Elale ayuu ku jira. Waxaana la tilmaamayaa in shirkadda, maxaan ku dhahay, ceelqodista ee deegaanadaasi inay ugu talagashay oo labadii sano ugu dambeysay ay siisay lacago fara badan oo ay ugu talagashay dadka deegaanka ee dhibaatadu ka soo gaadhay, maxaan ku dhahay, arigii iyo xoolihii laftigoodu ay dhibaato fara badan ka soo gaadhay, in magdhow ahaan loo siiyo lacag isku darkeedu lagu sheegay 163 malyan oo bir. Marka waxaa la tilmaamaya lacagihii nooca ahaa in ay kala qaybsadeen xafiiska macdanta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska madaxweynaha inay ku baxday oo dadkiiba wax la gaarsiiyey uusan jirin. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waa mid jirta.
Haya.
Horeyna way u dhacday.
Haya.
Waxaa jirtay waqti dhexda abaartii xumeyd ee sanadkii hore lasoo dhaafay in mar ay shirkadan mar hore ay bixisay 50 milyan oo lacaga oo ay dadkaasi ugu deeqday. 50-ka milyan dadka hal shilin lagama gaarsiin. Lacagta maanta la dhacayna tii hore waddaday martay unbay martay. Arrintan waxaa lagala xisaabtamaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiskiisa ayaa lacagtaasi in la weydiiyo oo sharciga lagu horkeeno oo bulshadu u istaagto oo dhaqameedku u istaagaan oo cid kasta oo mas'uuliyad qaadanaysa ay u istaagto loo baahan yahay. Dadkan waa la dulmiyey, goobtooda ceel shidaal la qodayo ayagoon magdhowna la siinin, xataa aan ku biyo galaas biyo ah laga waraabin, oo maalin kasta la dulmiyo, xoolahoodana la laayo, ayagana la laayo, ayaa haddana intii yaree shirkadu u garatay ayaa rag raba, rag iska raaxaysanaya oo caalamka guryo qabya uga wada saqaan iyo haddana guryahooda ku qabya dhisayaan. Marka arrintaas waa dulanka dowlad deegaanka ka jira iyo shirkadahan aan hantidan si dhab ah qudhigoodu. Waxaa la rabaa hantida markii la wareejinayo in ay shirkaduhu ay sawir iyo kaameero ay la daba taagnaadaan lacagta markii la bixinayo, dadkaasi inay dhahaan waa inay dad wakiilaha keensadaan. Hadday qabiilka beelaha meesha degan iyo dadka dulmanayaasha meesha degan intay shirkadu dhiray dadkaasi si toosa noola soo xiriiraan, dadkooda ay ku qancaan, odaygooda, ugaaskooda, garaadkooda ha keensadaan, iyo dad dowladda deegaanka Soomaalida wakiilka oo ka socda ay isu yimaadaan, halkaasi lacagta lagu wareejin lahaa. Maanta arrintu halkaasi mayn gaareen. Marka waxaad moodaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inuu afduub ku haysto shirkadahan lacagaha bixinaya, oo gebi ahaanba dadkaasi magac shirkadda unbaa lagu baahinaya inay lacag intaasi bixiso oo dadkaas ugu talagashay. Hase yeeshee dadkaasi 10 shilin lacag kama soo gaarin. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Dadkaasi marba marka ka dambaysa waxay wajahayaan caqabado, gaajo iyo cudurro aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen iyo aan la saadaalin karin, dowladda deegaankuna ayna u taagaynin ayaa meeshaas ka dilaacay. Marka dhibaatadaas oo dhan waxaa waaye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mas'uuliyadda qaadanaya, asagaa deegaankan u dhaartay, asagaa mas'uulka, asagaa shakhsiyaadka hay'adahan la xisaabtamay ama dabagalka ku sameeya asagaa wakiilka ah, asagaa loo baahan yahay si practical inuu arrintaas u wajaho, dadkaana xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo gaalada Ilaahay waxa uga soo qaaday inuu uga soo rido asagaa loo baahan yahay.
Waxaa jirta dadka deegaanka laftigiisu inayna weli hadlaynin, oo waxaa jira in odayaasha, odayaal dhaqameedka, aqoon-yahanka inayna dhammaanba ayna ka hadlaynin xaaladda ku habsatay ee deegaanada Elele oo gobolka, maxaan ku dhahay, Shabeelle laga xukumo iyo, maxaan ku dhahay, Dhoboweyn oo iyadana hoos tagta gobolka Qoraxay. Laakiin dhammaanba wax allaale wax gaadhay iyo wax dadkaasi loo qeybiyey iyo wax midna la siiyey aysan jirin. Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaanka inay arrintaasi ka kacaan oo ay arrintaa ka dhidhiyaan?
Dadka deegaanka Adduunka hormaray. Hadda waqtigii qol cidlaa laisku xiran jiray ee laisku caburin jiray lama joogo. Adduunka meel kasta warbaahinta iyo media yaacaya. Ninka geel la jooga xogta dhabta ee meeshaas ka jirta ayuu caalamka la wadaagi karaa. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay inay mudaharaadaan, muuqaalo duubaan, kambaniga u gudbiyaan, shirkadaha caalamka o dhan u gudbiyaan, ay u hadlaan muuqaaladaasi, ay la wadaagaan dadkas, cid kasta oo caawin karta oo caalamka arrintaasi la wadaagi karta inay u gudbiyaan, si dowladda deegaanka Soomaalida loogula xisaabtamo goobta ay lacagtaasi geysay. Sababto tahay shirkaddan markay lacagtaa bixisay dowladday ku wareejisay. Dowladdii maxaa la rabay markay bixinaysa lacagta inay dadkaasi si muuqaal oo makhraati ah oo caalamka makhraati ka yahay inay dadkaasi wax ugu qaybso oo lacagtan waa lacagtaas sidaasay dadka ugu soo kalaagtay, intaasoo fahmin baa meesha deganaa, dadkaas xaq u yeeshay, dadkaas xuquuqdoodii saas noqotay, intaasay xuquuq u heleen, oo si toosa hantidaas loo qaybiyo, si ayna arrintaasi aanan u noqonin min qol madow lagu cunay. Marka maadaama arrintaa dowladda deegaanka Soomaalida ay ku guul daraysatay, bulshadu ayagaa loo baahay xaqooda inay raysaan, ayna sheegaan inayna meesha weligood shilin ka soo gaarin, shirkaduna ay dowladda lacagta si dowladduna lacagta ay saas ku cuntay, shirkadana inay lagula xisaabtamo qudhigeeda haddayna dadkan ayna xaqooda iyo xuquuqdooda ayna siin ama waddo sax ayn ku bixinaynin inay meesha oga baxdaan waddanka annagaa iskala loo baahan yahay.
Waxaa jirta, Shidow, in adduunka waxaa jirta in xuquuqda marka laga yimaado ama xuquuqaha waxaaba ku jiraba in isbitaallo waaweyn looga dhiso, maadaama oo ay environmentiga ay haleynayaan shirkadu oo shidaalka meesha laga soo saarayo, dadkaana ay u nugul yihiin dhibaatada shidaalka. Marka ilaa yomudahada wax isbitaal oo ama Dhobaweyn ama maxaan ku dhaha deegaanada kale laga dhisay ma ay jirto. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadkaasi ee xooluhuna ay ka dhamaadeen ee shidaalka lagu neefiyey?
Taas waxay la mid tahay kuwan la dhacayo kaleeto. Shirkadan waxaa rabay abaalmarin inay bixiso, inay magdhow bixiso, in ay dadkan ay u qabato waxay xuquuq ay lahaayeen inay u samaysaa la rabay. Waxaa rabay inay deegaankaasi uu ku horumarsanaado deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa rabay deegaankaasi inuu meel dhala oo muraayada noqdo, maadaama goobtii shidaalka iyo dhaqaalaha kasoo baxayeen ay tahay. Deegaankaasi waxaa rabay in la maalgeliyo, in wadooyin waaweyn dhulkaasi laga dhiso, inay meeshaas noqoto meel gebigeedu waa ka caagan waxyaalaha kale, qashinka iyo horumar la-aanta iyo dhibaatada iyo isbitaal la-aanta ka caagan inay noqotaa rabay. Waxaa rabay meel horumarsan oo isbitaal oo hay'adaha caalamiga ay kusoo hirtaan oo international inay noqotaa rabay. Gebi ahaanba intaas waa lagu guuldaraystay. Meesha waa meel qabri ah. Marka dadkaasi gebi ahaanba xuquuqdooda way waayeen, inta ay gacantooda ku raadsanayaanna unbay ka helayaan. Haddana gacantooda ku raadsanaa iyagoo iska hurudaan, suurtagal ma cid wax siinaysa male. Dadku ayaa raba inay qayliyaan, ayaa raba afka inay ka hadlaan, ayaa raba xoolahooda inay hanti ku inay aroortii shidaalka hortiisa farfadhiistaan, gaariyaha isbaarowga halka ay fadhiistaan baa la rabaa. Wax kasta oo waddo kasta u marayaan inay maraan baa la rabaa. Maadaama uu jira siyaasi ka danqanay, maadaama uu jira oday dhaqameed hadlaya aan jirin, dadka oday dhaqameedka iyo waasiyada garaadada hadli jiray ee dadka horboodi jiray yaad moodaa gebi ahaanba deegaankeena inuu gabay. Deegaankeenna waxaad moodaa habaar inuu kaga dhacay dhanka odayaasha, cuqubada dhanna odayaasha ka dambeysa. Marka Ilaahay odayaal fiican oo dhaliyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Qaybta dambe ugu dambeysaan soo gaarnay, dowlad deegaanka hal iyo laba maxaa ugu dambeeya?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta abaar iyo amni la-aan aad u ballaaran. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, sidaan wada ogsoonayn, waxaa laga saaray xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, guud ahaan gudaha dowlad deegaanka lagu celiyey. Ayagoo sidaas lagu celiyey, hadda waxaad moodaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida inay waqtigii kala dirkooda qarka loo saaran yahay. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida shaqadii ay qabanayeen ee ka howlgali jireen gobolada xuduudda Soomaaliya iyo shaqadii dhaqaaqeed amni ee fiicnaa ay wadeen gebi ahaanba waa laga hakiyey. Ciidamada militariga Ethiopia waxaa lagu wareejiyey aan dadka Soomaalida kala garanayn, oon kala garanin, ruux kasta oo Soomaaliya iska soo geli karo, argagixisadu ay iska soo geli karto iyadoo qulqulaysa oo dharka shacabka qabta, ay gudahana ay ka samaysan karto fadhiisimo ciidan. Ciidankii dowlad deegaanka Soomaaliya shaqa gab baa lagu sameeyey. Haddana deegaankii duulaan baa ku socda, Tuli Guleed iyo Daawo iyo guud ahaan gobolada dhan xuduudaha dariska duulaan baa kaga socda, ciidamadii lagama hirgelinayo. Marka waxaa moodaa caqabad siyaasadeed oo gudaha ah oo dhibaato weyn ah oo deegaanka jiritaankiisa khatar ku ah inay deegaanka soo wajahda. Xaaladuna aad iyo aad bay u adag.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.